Baarlamanka waddanka Jabuuti oo maanta yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa ansixiyey in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, waxaanay meesha ka saareen qodobo xadidayey da'da madaxweynaha oo ka hor joogsanayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 jir ah in uu markiisii lixaad u istaago doorashada madaxtooyada ee la filayo in ay qabsoonto sannadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka. Baarlamanka ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey in isbeddel lagu sameeyo qodobka 23aad oo dhigaya in aanu doorashada madaxtinimada Jabuuti u istaagi karin qof ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir, kaas oo caqabad ku noqonayay madaxweyne Geelle oo ay hadda da'diisu tahay 77 jir. Arrintan ayaa buuq siyaasadeed ka abuurtay gudaha waddanka Jabuuti, waxaana mucaaradka dalkaasi ay ku tilmaameen in ay tahay arrin uu madaxweyne Geelle ku sii xajisanayo xukunka oo uu doonayo in uu markiisii lixaad ugu tartamo doorashada soo socota, isaga oo dalkana xukumayey muddo 26 sannadood ah. Haddaba sidii ay maanta wax uga dhaceen baarlamanka Jabuuti, qodobada isbeddelka lagu sameeyey, aragtida shacabka iyo sida uu noqonayo mustaqbalka dalka Jabuuti, waxa aanu ka waraysannay aqoon-yahan Axmed Rayaale oo ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka waddanka Jabuuti. Axmed Rayaale, ku soo dhowow Kaaramarda TV. Axmed, maanta waddanka Jabuuti waxa uu baarlamanku ansixiyey qodobo laga saaray dastuurka oo dood dhaliyey. Bal maxaa ka dhacay Jabuuti? Baarlamanku qodobada ay ka saareen dastuurkuse maxay ahaayeen?
Waan ku salaamay Cabdiwahaab, adiga iyo dhegeystayaasha Kaaraamardha TV. Waxaana idinku salaamay salaanta Islaamka, wasalaamullahi calaykum. Salaanta kadib, waxaa maanta ay fadhiisteen baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti kulan la isugu yeedhay oo wax laga bedelaya qodobka 91aad, kaas oo ay dee dadka reer Jabuuti guud ahaan wada ogsoon yihiin in la rabo madaxweynaha dalka Jabuuti oo xilligii isku sharaxi kari lahaa doorashada 2026-ka uu qabanayo, da'diisu ay qabanaysaba loo bedelayaa si uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mar lixaad uu musharax ugu noqdo doorashada xilligaa ku beegan. Arrintaas darteed bay kulankani ahaa. Weli war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha amba xarumaha dowladda ilaa ma hayno, laakiin saadaasha guud iyo dareenka bulshada ee dalka Jabuuti 100% waxay hubaan in uu la bedeli doono, loona bedeli doono shaksi aanan loo bedeli doonin, laguna bedeli doonin dareenka bulshada iyo rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti. De sidaan wada ognahay, dalka Jabuuti tan iyo 1977-kii ilaa maanta marnaba kama dhicin doorasho madax bannaan oo ay dadka reer Jabuuti doortaan oo ay ku doortaan qof iyaga matalo. Waxa uunu iska ahayd weligeedba doorashada dalka ka dhacda to iska dhacda iyadoo aynan jirin guddi doorasho oo madax bannaan. Tan waxay laakiin maanta kaga gedisan tahay, ummadiiba aada u cadhoonaysa, karsan dhibaatooyin dhanka nolosha oo ay kooxda ka talisa dalkaasi mas-uul ka yihiin awgeed. Dareenka iyadoo laga baqayo ayaa maanta haddana la bedilay, haddana la rabaa in la bedilo ayaan ujeedaa. Dee dareenka bulshaduna falcelin baa jirta iyo mudaharaadadee aan maqlayno maanta inay magaalada meelo gaargaara ka dhaceen iyo ciidan xoogan oo xaruntii baarlamaanka iyo magaalada qaybaha ugu muhiimsan maanta lagu daadiyey. Waxaas baa maanta Jabuuti ka jira. Welise war sugan oo kasoo baxay dowladda amba baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo sheegayo boqolkiiba inta xildhibaane oo codeeyay lagu sheegaya ilaa hadda weli ma hayno.
Waa tahay Axmed, qodobka 23aad ee dastuurka Jabuuti waxa uu leeyahay murashaxa ugu yar da ahaan ee u tartamaya doorashada madaxtooyadu waa in da'diisu ay noqoto ugu yaraan 40 jir, ugu badnaanna ama murashaxa ugu da'da weynna in uu noqdo 75 jir. Hadda qodobada laga bedelayo ee laga saarayo dastuurku ma labadan qodob oo sidooda u dhammaystiran ee xadidaya da'da ugu yar iyo da'da ugu weynba, mise waxa weeyaan kan xadidaya uun da'da dhinaca 75-ka ah?
Sida La filayo amba 100% dareenka reer Jabuuti uu tilmaamayo waxa waa qodobkan da'da 75-ka ah oo xilligan la jooga qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Lama filayo in ugu yaraan oo 40 ah inuu qaybtaasi wax ka saameyn doono wax bedelka hadda lagu sameynayo dastuurka. Uun waa uun qaybta aan hadda kuu sheegay unbuu khuseeyaa. Sidaad adiguba sheegtay, waa sidaas waxa wax loo bedilaya ee hadda in dastuurka la farageliyo la isugu dayanayana waa in da'dan oo hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu go-aanba ka wen yahay hadda in wax laga bedelo. Waana de sida aan kuu sheegay maanta magaalada Jabuuti wax ugu dhaceen.
Madaxweyne Geelle mar uu waraysi bixiyey waxa uu sheegay in aanu isku soo taagayn doorashada xilligii hore ee teeramkiisii shanaad. Wakhtigaa waraysi uu siiyey BBC da waxa ku sheegay inaanu mar dambe u soo istaagayn. Haddana markii doorashadii soo dhowaatay waxa uu sheegay in shacabka dalku ay ka dalbadeen, balse ay noqon doonto markiisii ugu dambeysay oo shantaa teeram ee hadda uu la doortay uu xilka kaga degi doono. Marka haddii madaxweynihii uu hore u sheegay in aanu mar dambe tartamayn oo ay intaa kaga eg tahay, dadku maxay ka gadoodsan yihiin?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisu weligoodba waxa ay sheegsheegaan rabitaanka bulshada inay dalka ku maamulaan. Marnaba ma jirto, marnaba ma soo dhicin rabitaan bulsho oo iyaka lagu doortay, marnaba dalkan kama soo dhicin. Dalku waa dal xoog lagu maamulo, awood lagu haysto dadka. Dadku waxa ay ku jiraan xabsi madax korada ka furan amba dusha ka furan, ma ahin dad xor ah oo waxa ay rabaan doortaan. Ismaaciil Cumar Geele de markaa iyo marar kaleba waa ku dhawaaqay ereyo badbadan oo dhaar iyo kuma soo noqonay iyo markanbaa igu dambaysiyo wixii la halmaalo. Haddana waxaasi waa uun afka baarkiisa, waxna kama jiraan. Haddana iyadoo sidaa abu haddana dee oo uu xilligiiba ka gaaray da'id baan haddana arkaynaa inuu sii rabo inuu dalka sii fadhiyo oo uu sii maamulo. Dareenka dee maanta muuqda ee bulshada ka muuqda iyo carada ka muuqata bulshada waxa ay dee waxa weeyiin dhibaatooyin dhanka nolosha ah, xiriiri dhan walba ah, isbedel la'aan muuqata oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xilalkii isbabedile uu soo qabtay oo uu dalkan ku sameeyo oon jirin, noloshii iyo camal la'aantii, shaqa la'aantii oo aada u wada baahsan, duruufaha oo badan iyo xoog dee meel walba lagu muquuninayo iyadoo oon la raacayn dastuurkii siduu dhigayo oo aniga ayaa ah awooddii dalka oo lagu koobay qoys. Waxaasoo dhan bay dee dadku arkayaan. Duruufahaasi darteed dadka dareenkooga isbedel badan ayay ku sameeyeen. Dee saad ogtihiin dalka amba Ismaaciil Cumar Geele inuu ku dhiirado dastuurka inuu maanta da'diisa oo dhaaftay uu bedesho, wuxuu gacanta ku hayaa ka qoys ahaan awooddii ciidan ee dalka, awooddii sirdoon ee dalka, awooddii militariga Jabuuti, awooddii militariga booliiskan ujeeda. Waxaasoo dhan waxa uu u dhiibtay dad isaga ku ehel ah. Wuxuu dee leeyahay hadda amba ay ka dhigan tahay wixii la rababa alla sameeyay, anigu meesha xoog baan ku joogaa, xoogna waa la ka kaxayn karaa. Rabitaanka bulshada wax la qiimeyn karaa oo ay haba yaraatee oo dalka ka jiraa ma jirto. Saasuuna hadda waa u yabyabtay dadka. Dareenka bulshaduna de way kacsan yihiin, wayna diidan yihiin juqraafi siyaasadeedka geeska Afrika ka jirana. Dadku de waa dad aqoon badan oo si badan ula socdo xaaladahan nooca ahna, nuglaayasho badan bay dadka u keeneen. Sidaas darteed baa hadda maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu haddana isku sii sharaxo oo uu sii rabaa sii maamulo dalkan buu go-aankeega ugu dhiirday. Waana wuxuu arkayaa inuu isku xeeriyey awooddii dalka, ku xeeriyey dad ehel la wada ah.
Axmed, ma la odhan karaa madaxweynuhu taageeradii dadka ayuu haystaa, iyagu wixii ay ku taliyeen ayuu u dhaga nugul yahay oo dadka ayaa doonaya, laakiin adiga iyo mucaaradka dalka ayaa si kale arrinta u dhigaya oo madaxweynaha ku eedaynaya inuu doonayo inuu iska fadhiyo kursiga inta uu doonayo, maadaama aad galaangal kale u weydeen siyaasaddii dalka?
Maya, saas maaha walaal. Dalka reer Jabuuti oo dalkoogu irmaan yahay, waxaad adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ah ka dharagsan yihiin inay la ildaran yihiin baahi aada u weyn, nolol xumi, faqri baaxsan, iyagoo uu dalkoogu irmaan yahay. Waxaad ogtihiin dadka reer Jabuuti inay weligood waxba dooran. Waxaad ogtihiin ummadda reer Jabuuti inay la kulanta tacdiyad xagga siyaasadda ah oo badan. Waxaas oo dhan dadka reer Jabuuti way ogyihiin. Dadka reer Jabuuti dad xor ah oo wax dooran kara inaynan ahayn bay og yihiin. Taasi de maaha wax qof walba ka qarsoon. Ma dhici karto lix jeer qof la leeyahay adigu ma socon kartid, adiga ayaa jooga. 77-kii oo ay hadda kusoo wareegtay 50 sano ku dhowaad inay laba qof dalkan madaxweyne kasoo noqdaan, waxa keenaya wuxuu yahay dimuqraadiyad baa laga hadlayaa. Kama jirta dalka. Axsaabtii siyaasadeed ee dalka ka jirta lagula kacayaa tacadiyo, lakala dhardhambaalayaa, qaar ruqsada la siinayaa, qaar maxkamaddu ka qaadaysaa. Garsoor madax bannaan oo si dhab ah u kala garsoori karaa dalka kama jiro. Baarlamaan dhab ah oo xalaal ah oo xuquuqda ummadda dalka oo dadka raadinaya oo dalka ka jira ma jiro. Waa awood hal nin iyo hal qoys weeye waxa dalka ka taliyo. Dee taas laguma sheegi karo rabitaan bulsho ee xoog laysku khasbayo bulshada inay dalka ay ku joogaan baa ka jirta. Qaabka in loo dhiga ayaa habboon, mudan mariye. Waxaad hadda sheegteena ma ahin mucaaradku halgan bay ku jiraan, duruufo badan oo adag bay kula nool yihiin, xuquuq ay dalkooga ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Si madax bannaan oo xor ah oo ay dadkooga ula hadli karaan iyaga oo dalkooga jooga oo fikirkooga gaarsiinaya oo dalkaa ka jira ma jirto. Waa iska awoodda de qof awoodda la halgamayo muddada intaa la egna weli isku dhiiban kooxda halkaa ka joogta oo diidan ummadda reer oo raba ummadda reer Jabuuti inay hesho cadaalad, sinaan iyo horumar. Kaasi waa halgankaasi uu socon wuuna socon doonaa. Maahase laakiin wax yar oo fudud oo wadada loo maro sidaa yaruun iska tahay goobta la eego habdhaqanka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka jira.
Daraasado dhowaan la sameeyey Jabuuti waxay ku tilmaameen in uu yahay dalka ay lacagtiisu ugu xasiloon tahay waddamada gobolka Geeska Afrika. Dadkuna inta badan waxay u shaqeeyaan dowladda. Shaqola'aanta ayaad sheegtay inay aad u badan tahay, laakiin haddana xaaladda dalka ka jirta markaad u eegto sida ay tahay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo waddamada ku xeeran, waa mid aad u degan. Idinka mucaarad ahaan arrintaas idinma muuqata miyaa in ay tahay horumar uu ka shaqeeyey Madaxweyne Geelle iyo xukuumaddiisu?
Xaaladda Geeska Afrika siday tahay waxaan hadda mardhow ku idhi waa waxa nugleeyey dadka reer Jabuuti wax in ay in badan ay isfoorariyaan oo ay iska forariyaan tacadiyada ay kula dhaqmayso kooxda ee dalka ka jira. Waxa kale oo jirta mucaaradka iyo dadka reer Jabuuti amniga dalkan iyaka ayaa wada ummaddan. Waxaad og tahay amba aan wada ognahay waxa Alla dhigay dhulxeebeed marin biyood muhiima juqraafically marka la eego. 120 malyuun oo dalka Itoobiya ayaa wax kala soo dego. 1 malyuun buu Ilaahay halkaa dhigay. Boqolkii halkii malyuunba 70% faqriga ka hoos maray oo aan wada ognahay heerka uga nolol halkuu marayo. Iyadoo sidaa ah oo dadkaas sidaa lagula dhaqmayo oo og geeloogii inuu irmaan yahay, haddana lagu hormaalayo, haddana gaaja ka hayso iyo haddana mar walba fooraraan, waxaa dee khasbayo waa juqraafi siyaasadeedka xilligan Geeska Afrika ka jira. Laakiin kooxda meesha ka talisa iyadu marnaba uma danaynin dareenka bulshada, rabitaanka bulshada, dimuqraadiyad xalaalo ah oo ka jirta umaanay danaynin. Haddaad dee hadalka su-aashaadii ku noqdo, waxa weeye, mudane weriye, dhibta ka socota dalka waxaa mar walba inayna sii faafin oo ay heer halisa sii gaarin mas-uuliyaddeeda leh dadka dhiban ee xuquuqdooda loo diidan yahay. Sidaasaan su-aashaadii kaga jawaabay, mudane weriye.
Idinku mucaarad ahaan, Axmed Riyaale, sidee ayaad u aragtaan in dalka loo maamulo mustaqbalkiisa? Sidee ayay idinku muuqdaa? Bal idinka aragtidiinna siday tahay?
Dalku waa inuu helaa cadaalad madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, sinaan bulsho oo dalka ka jirta waa inuu helaa. Dalku hadda dadkiisa waa ku filan yahay kolka loo eego waxa soo gala iyo waxa dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa marka la qiimeeyo. Waxa maqan Sinaan la'aan bulsho iyaa ka maqan. Taas in la helo laguna dhaqmo dastuurka iyo sida uu u yaalo in lagu dhaqmo. Dastuur aad u fiican baa dalka ka jira oo wax walba ay ku cad yihiin, laakiin ku dhaqankiisii baa meesha ka maqan. Intaa iyo shaqa hufan haddii lala yimaado, ummadda reer Jabuuti waxaa la hubaa 100% inay nolol tan hadda ka fiican ay ku noolaan karaan. Laakiin wixii waxaa laga dhigay ama fikir ah ayaa jira in haddii dadkan la gaajaysiin waayo, laga joojo guriga la isku taagi waayo oo la fasaxo inay loo fasaxo nolol inay helaan, in dhibaato ay la kulmi doonaan kooxda meesha ka taliso. Arrimaha darteed baa mas'uul ka ah in dadkan la arrimaha uu mucaaradku iyo dadka kale ee dimuqraadka rabi lahaayeen amba rabaan inay ummadda u furaan wixii ay xaq ah ay dalkooga ku lahaayeen.
Waa tahay. Magaalada Carta iyo si guud Jabuutiba waxaa maalmahan loo hadal hayaa in xukuumadda madaxweyne Geelle ay keenayso siyaasiyiinta Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaashii ka horreeyeyba. Sidoo kale waxaa waddanka Jabuuti maalmahan ku qulqulaya wariyayaal iyo dadka saamaynta ku leh baraha bulshada. Arrintaa qorshaha ka dambeeya iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Arrintaas way jirtaa, waanan la soconaa. Sida dee la wada ogyahay, doorashadii dalka Jabuuti ayaa 26-ka sanadka 2026-ka bisha afraad dhici doonta. Waxaan dee arkaynaa in dad badan oo dadka social mediaga caanka hadda Jabuuti kusii qulqulayaan, Jabuutidu inay way ka sanqadhisay laleeyahay in xus loo sameynayo shirkii Carte ee 2000 dhacay, la isugu yeerayana dadka madaxda ee xilligan iyo dadkii waagaa ambaanduulayaasha ka ahaa shirkii Carta. Arrintaasi dad badan oo waxgarad ah oo kasoo jeeda dalka Jabuuti waxaa la rabaa in dadka Soomaalida ah warbaahintooda laga leexiyo oo weji kale loo sameeyo doorashada 2026-ka dhacayso, si aynan ugu mashquulin awoodda hadda baarlamaanka siinaya madaxweynaha Jabuuti si uu isugu soo sharaxo doorashada soo socota. Arrimahabay dad badani oo waxgaradi ku sheegayaan oo waa political, waa marin habaabin siyaasadeed oo kale ah oo doorashada la xidhiidha bay hadda dad badani ku sheegayaan. Laakiin isku soo beega xilligan iyo doorashada Jabuuti oo dhow iyo baarlamaanka Jabuuti oo fadhiistay oo wax ka bedelay qodobka aan hadda ka wada hadlaynay, waxaasoo dhan dee tilmaamo ayay bixinayaan. Ujeedkana sida aan hadda kuu sheegay bay dad badani ku sifaynayaan, waana dee wax soo bixi doona oo aan filayno inay kala calaadaan doonaan.
Ugu dambayntii, Axmed, dadka qaarkood waxa ay walaac ka muujinayaan sida uu noqon doono mustaqbalka dalku, maadaama madaxweynihii isagoo hadda ay da'diisu 77 jir tahay uu mar kale doonayo inuu 5 sannadood oo kale dalka sii hogaamiyo, taas oo ka dhignaan doonta inuu xukunka sii hayn doono haddii uu Alla ku simo ilaa marka ay da'diisu tahay 82 jir. Walaaca la xidhiidha dhinaca da'da iyo marxaladaha iman karaa, idinku ma qabtaan?
Xaaladaha Jabuuti ka taagan hadda iyo isku hanqaltaagga soo socda ee in muddo kala sii dalkan lasii maamulo ah, cabsi weyn bay leeyihiin. Wuxuuna galay dalku amba ay gelinaysaa weji madow oo siyaasadeed oo xaaraan ah. Qarax wax inay qarxaan waa suurtagal, colaad inay horseeddo waa suurtagal, in dad badani haddee toole wax noo yaalla ma jiraane waa inaan iska xoraynaa kooxdani ay ku fikiraan oo ay hubka qaataan waa suurtagal. Laakiin dee dareenka bulshada marka aad si guud u qiimaysid, waxaad arkaysaa inay jirta cadho badan, cadho badan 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 inay dadka ku jirta way ku muuqataa. Sida ay dee u isku bedeli doontana hadda ma sii sadaalin karo oo hadda ma sheegi karo, laakiin wax walbana way ka dhalan karaan xilliga soo socda, anigoo ka duulayo dareenka iyo cadhada bulshada ku jirta.
Waxaadaan taladayda amba fikirkayga kula wadaago, waxaan u arkaa Jabuuti inay gashay taariikh ka madow kuwii hore ee ay ku jiraysay, hadduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mar labaad uu talada dalka, mar lixaad talada dalka Jabuuti sii xakumo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed, waanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga.
Waad mahadsantihin walaal guud ahaantiin.